Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in aanay jirin doorasho dib u dhacaysa, sidaasi daraaddeedna doorashada madaxtooyadu wakhtigeedii ay ku dhacayso. Wasiirka warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa isagoo daba socda eedeymaha xukuumadda uga yimid xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID ayaa sidoo kale sheegay in doorashada ururada siyaasaddu sharci ay tahay. Wasiirka oo u warramayey laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC-da ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Doorashooyinka qaranku iyo ummadda reer Somaliland waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen dastuur, dastuurkaas oo 97% ama 98% in ka badani ay ku ansixiyeen cod hal qof hal coda. Waxaa khasab nagu ah haddaanu ummad noocaasa nahay inaannu noqonno dad u hoggaansama dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dhig madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka caddaynayaa inay diyaar u yihiin inay doorashooyinka dalka qabtaan.
Wasiir Koore oo ka jawaabaya su'aal laga weydiiyey in xukuumaddu ay faragelisay guddiga doorashooyinka qaranka ayaa sheegay in guddigu uu kala jab ku yimid, sidaa daraaddeedna uu madaxweynuhu sameeyey wixii uu sharcigu siinayey.
Qaranka cid faragelisay ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marna muu faragelina. Komishanka qaranku iyaga ayaa ay ka dhex dilaacday inay laba guruub noqdaan oo wada shaqayn waayey, oo madaxweynahana waraaq u soo qoray guddoomiyihii komishinku markuu arkay xaaladdu heerka ay marayso, guruub kalena gaar u baxeen. Markaa komishanka ayaa laba qaybood u kala jabay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isaga ayaa sharcigu siinaya marka ay noocaasi timaado in uu sharcigu waxa uu madaxweynaha uga ogol yahay sameeyo, oo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diro oo u magacaabo komishan madax bannaan. Komishanka madaxa bannaan ee madaxweynuhu magacaabay cid kale oo uu ku lamaanaysiiyey oo uu yidhi taladaa madaxweynaha ciddaa saale leh ma jirto. Waa tala uu sharcigu gaar u siiyey madaxweynaha. Walaal, ummad qaanuunku hagaanu nahay, ummad kala dambayn iyo sharciga leh. Sharciyada qaranku xaraf kasta oo dastuurka iyo xeerarkiisa laga dheegmo madaxweynaha ayaa mas'uuliyadda dastuurka qaranku siiyey. Dastuurka qaranku qofka koowaad ee ilaalinaya dastuurka waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo madaxweynaha ka caawisa siduu siyaasaddiisa u fulinayay. Sidaa daraaddeed sharciga furista ururada siyaasadda waa sharci jira oo waajibinaya in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Xisbiyada maanta jooga qaar baa shalay urur ahaa oo xisbiyo qaran baa meesha ka baxay oo iyagoo urura ayay xisbi qaran noqdeen. Muwaadiniin fara badan oo dastuurku u hibeeyey in lana doorto waxna ay doortaan ayaa xuquuqdan leh. Maanta ilaa lix urur in ka badan oo Somaliland darisa ayaa lagu dhawaaqay. Marka walaal, cid ishortaagi kartaa sharciga furista ururada siyaasadda ma jirto. Waa sharci dastuuriya oo idinkuna aad heli kartaan sharcigooda iyo qaabka ay u yaaliin iyo sida sharciga qaranku u waajibiyey in 10kii sannadoodba mar la furo. Ka BBC ahaanna waad heli kartaan. Cid kasta oo bini aadanoo rabta inay sharcigaa ogaatana meel kasta wuu yaallaa, annana waa idinla wadaag.